Soo qabtay xashiish maandooriya, kuwaasi oo doonaya in ay ku dhibaateeyaan bulshada reer Kismaayo oo ay rabeen in ay, maxaa la dhihi jiray, magaranaysa, xashiishkaasi soo geliyaan. Xashiishkaasi waxaa gacanta kusoo dhigay ciidanka booliiska oo muddo dabagal ku hayay ilaa iyo beertii laga soo guray oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose.
Baraan.
Xashiishkaasi waxaa lagu soo qaaday doon, doontaasi oo keentay xeebaha. Waxaa laga soo saaray gaari afjiir ah oo la rabay in lagu soo geliyo magaalada. Waxaa gacanta lagu hayaa eedeysanayaasha kale ah: 1, Yacqoob Maxamed Cali; 2, Xasan Maxamed Isaaq, kuwaasi oo ah kuwii waday 141 kiilo oo xashiisha oo ay ku soo rareen gaari afjiir ah.
Acuudu billah.
Dusha kusoo saareen, kaasi oo ay doonayeen inay kusoo mariyaan carradaasi ay ku qardheen, rabeen inay kusoo mariyaan kontaroolka Baar Caleen. Ciidanka booliiska oo ka warhayay xashiishka iyo meelaha uu soo marayo iyo, maxaa la dhihi jiray, ma garanaysaa, waqtiga uu kusoo beegan yahay, ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaashii, xashiishkii iyo gaarigii ay wateen. Mulkiilaha maandooriyaha xashiishka ah oo lagu magacaabo Bedel Axmed Maxamed, oo ah eedeysane caadaystay inuu mar walba soo geliyo magaalada Kismaayo maandooriye, khamri iyo xashiish.
Alaabtaan anigaa iskale, anigaa ka ganacsanayay. Markaan soo qaaday maan meel gelin.
Laa ilaaha.
Marka mudday taallay kadib waxaan ka warhelay ayadoo ciidanka booliska u dul joogo uu alaabta aruursanayo.
Waxaan horey ugu horgeynay maxkamadaha, xukun ayaa ku dhacay, waa uu baxsaday. Hadda wuxuu dhumalays kugu jiraa magaalada gudaheeda. Ciidanka booliiska wuu daba socdaa, gacanta ayuuna kusoo dhigi doonaa, waana lasoo qaban doonaa, sharcigana waa la horgeyn doonaa. Sidaan hore u sheegnay, waxaan rabnaa inaan u sheegno cid walba oo ka shaqaynaysa maandooriye, khamrigaada iyo xashiishka inay ogaadaan in beeraha control ee laga soo galo magaalada iyo gudaha magaaladaba ay ka shaqaynayaan ciidamada amniga, ayna diyaar u yihiin inay soo qabtaan wax walba oo amniga lid ku ah iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Jubbaland ee reer Kismaayo in lagu dhibaateeyo la doonayo inay soo qabtaan inay u.
Hala qabto.